Markuu Baqdaad ku laabtay, wuxuu u yeeray saraakiishiisi, raggiisii uu ku jiray madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu ku yidhi: "Amar baan bixiyey, Sacuudigaan qabsanaynaa." Way yaabeen. "Madaxweyne, sidee ku qabsan karnaa intaasoo kun oo askari halka ay joogto?" "Ha ka welwelinuu dhah, kaartadeeda waa dejiyey. Maraykan baan rabaa," uu yidhi, "dhulka inaan isku fara saarno, cirkaanuu ka warwareega, inaan soo dejinaa rabnaa." Marka ninka la yidhaahdo Doctor Bashaar Al Cukaydi wuxuu soo xiganayaa raggii ilaalada Sadaam Xuseen ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi marka raggiisa: "Habeen dambe baa weerarka bilaabanayaa, intuusan bilaabanin aan isu nimaadno, intuusan amarka ugu dambeeya bixin. Habeen saq dhexe ayay ciidamadu rabaan inay weerarka bilaabaan." Hawadoo dhan marka way qiiqaysaa, meel kasta way buuxdaa. Maasha Allah, hawsha way isugu toostay, sidaan ayay hawadu ahayd. Marka si kastaba ha ahaatee, hawshu markay halkaa marka marayso, habeenkii saraakiisha isu timid ayuu leeyahay Doctor Bashaar Al Cukaydi. Wuxuu yidhi marka Sadaam wuxuu yidhi: "Inta aanan bilaabin dagaalka baa waxaan rabaa inaan laba ragcadood tukado, Ilaahay baryo in waxa aan rabno ciidankaas tirada badan ee Sacuudiga isku hareereeyey inaan bal jab u geysano oo aan khalkhalino." Intaas iyagu ciidan luga ma soo aadayaan weli, cirkaasay ka duqeynayaan Kuwait iyo Ciraaq iyo isbahaysiga. Dhul waa la soo aadi laayay, waa laga baqaa ninkan. Hawadii o dhan qiiq markuu ka dhigay oo sidan ay hawada ahayd, ayaa ciidamadii marka waxay galeen weerarkii ay qaadeen. Waa tanaa magaaladii. Horta marka hore Sadaam Xuseen oo salaadii tukanaya la leeyahay, labadii ragcadood kadib aayado qur-aan ah ayuu akhristay ayuu leeyahay ninkan la yidhaahdo Bishaar Al Cukaydi. Qur-aan uu akhristay intuusan amarka bixin, amarka weyn. Ninkan marka waxay leeyihiin meeshaas xoogaa warbixinta way ku yara daahayaan. Waxay leeyihiin Sadaam keligii taliya ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, laakiin wuxuu ahaa nin qur-aanka akhriya. Mar walba uu jaanis helo qur-aankuu akhrin jiray, kitaab hadduu arko uu akhrin jiray, nin qur-aanka ku xiran u ahaa. Ilaa markii dambe sawiradan arkaa isagoo maxkamadda jooga oo dilka lagu xukumayo, uu kitaabkii gacanta ku haysto, uu leeyahay: "Muxuu ahaa, kitaabkanaan aniga aaminsanahay, waxaad iga qaadi kartaan lama arko." Maxkamaduu ku dhex akhrisanayay. Nin waxaas ka cabsada ma ahayn. Waxaa la yidhi nin geesiyana wuu ahaa, maasha Allah, oo aan caadi ahayn. Marka sheekadii aan idiin sii wado, marka hawlihiisii markuu dhammaystay, amarkii uu bixiyey, ciidamadii marka waa dhaqaaqeen. Magaalada marka waxaa la yihahdaa magaalada Khafji ayaa la yihahdaa. Magaalada marka waxay u dhowdahay xuduudka Kuwait, 15 kilomitr meelahaasay u jirtaa. Dhinaca Ciraaq way ka fog tahay 200 iyo dhowr kilomitr. Labada jiha marka waa looga dhuftay. Ciidamada dhanka Kuwait ayay kasoo weerareen, kuwana berigay ka weerareen. Maraykanka marka diyaaradahoodu, inkastoo aragtidu ay ku adkayd oo qiiq fara badan iyo waxyaabo badan ay jireen, ayaa haddana waxaa la leeyahay mushkiladda ugu weyni waxay dhacday markii maraakiibtoodii ay bilaabeen inay garaacaan taangiyadii Ciraaq. Waa la is arkay, baddu kasoo garaaca, hawada wixii waa laisku wareeray, meesha dhanqiiq iyo waxbaa buuxiyey, ma garanaysaa, dhibaata ka dhacday. Saddexdii qeyb marka uu Sadaam qaybiyey duqeymihii Maraykanka, hal qaybay joojiyeen. 29-kii markay ahayd habeenkii, ciidanka waxay galeen magaalada Khafji ee Sacuudiga. Hal maraa warbaahintii oo dhan ay qaylisay.
War haddaan ka hadlaynay ninkan Kuweydu haystaa aan ka saarno ciidama geysanee, haddana Sacuudigiioo ku darsaday. Horta waxay u ahayd moral weyn ciidamada Ciraaq oo cabsi ka qabay 30-kaa dowladood inaan la iska celin karin. Waxay ogaadeen marka war waxa kan inayba iska cambuulo yihiin carab saaran. Ciidankii marka halkaas horta way niyaddooda kor u qaaday. Midda kale, istaraatiijiyadda waxaa la leeyahay, raggan khubarada waxay leeyihiin istaraatiijiyadda uu u weeraray magaalada Khafji, istaraatiijiyadda u weeraray waxay ahayd magaalo dekada oo macnaha sawiradeeda magaalo dekada shidaalka ugu badan ee Sacuudiga halka markaas laga dhoofin jiray ayay ahayd Khafji, magaalo xeebeeday ahayd. Haddana shidaalka haba la dhoofiye, maraakiibta Maraykanka shidaalka waaligaas reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, shidaalkooda wuxuu aada ugu tiirsanaa Sacuudiga. Halkaasaa marka laga daabuli jiray. Halkaasna marka inuu celiyo oo macnaha halkii halbowlaha ahayd uu uga istaago isbaysigii iyo Sacuudigii iyo raggii. Dagaal culusaa dhacay. Ciidamadii Maraykanka duqaymay isku dayeen, duqaymihii way shaqay waayeen. Madaxweyne Bush, Bushkii weynaa ayaa markaas joogo, amaruu bixiyey. Wuxuu ku yidhi waa in ciidanku dhulka tagaan. Amerikaan waa la soo dejiyey, dhulka waa inay soo galaan oo ninka kan Sadaam la leeyahay ay meel saaraan. Ciidamadii Maraykanka dhulkii soo degeen. Sacuudigiyaa wuxuu yidhi marka hore annagahna loogu faatixeeyo, bal inta guutadan ku jirta Khafji annagaa bal dhagaha ku dhufanayne. Maraykanka waa u kaadiyeen, maa ka joogtaan nimankan kuma aadaan Sacuudiya? May, may, waa ku jihaadaynaa dhulkeena waaye. Masaasa ahaa gala. Nimankii Sacuudiga ah mid dhintay iyo mid dhaawacmay iyo gaariga ama beebaha ama kaaraha soo baxsadayna isagoo dhinaca ka holcaya aa la soo daayay, waa la soo cayriyey. Waa yaabeen Sacuudiga, waxay moodeen afar xabo taangiyaha uu Maraykanka siiyey iyo waxaana isaga celin karaa nimankaa, niman caadiya maaha. Waa la soo jabshay. Qatariyiintii ciidankoodii, Qatar oo ciidan wadatay iyo Sacuudigiiyo haddana isa soo raacay, mar labaada soo qaadeen weerar, haddana waa la jabshay adiga. Laakiin nimankan taariikhda qoraya, Doctor Bashaar Al Cukaydi, wuxuu leeyahay ilaa 7 jeer ah Sacuudiga iyo qolo soo raacdaba la jabshay. Kadib Maraykankiyaa dhulka yimid, ciidamadii Maraykanka dhulkay soo degeen, hawadii qaaciyaa ka buuxa. Ciidamada marka difaacaya Sacuudiga waxaa ka mid ah Xusni Mubaaragi aan jimcihii hore idiin sheegay, Masar iyo Suuriya. Dharka ay wataan iyo dharka Ciraaqiyiinta ay wataan, wuxuu leeyahay Doctor Axmed Fakaak, waa isku mid. Maraykankii way kala garan waayeen waxa meesha dhooban, way iska garaaceen. Marka niiraan sadiiqa la yidhahdaa, marka xabad saaxiibada kugu dhufteen aa meeshii ka dhacday. Ciraaqay moodeysaa diyaaradda, waxa waa dhar wada cagaara la wataa, wixii dhagaha lagu wada dhuftay, waa la garaacay. Tii ugu xumeedaa ka dhacday. Waxay noqotay inay dib u baxaan ciidamadii oo dhan, duqaymo magaaladii la garaaco, Maraykanku garaaco, marka la jilciyo in la weeraro. Ilaa 5 maalmood ayay 30 dowladood iskaga dhicinayeen magaalada yarka ah hal guuto oo la yidhahdo guutada shanaad. Inkastoo guutooyinka kale ay mar dambe tageen, ayaa halkaasay galeen. Taliyii marka guutada wuxuu la soo hadlay Sadaam Xuseen, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, xaaladdu waa xun tahay, ciidankii cirka aada looga duqeynayaa, marka maxaan yeelnaa?" Kaarto kaluu haddana u dejiyey, wuxuu ku yidhi: "Magaalada 25 gaari ku reeb iyo 160 askari, 100 iyo 200 askari ku reeb, magaalada ha joogeen, inta kalena magaalada ha ka soo baxeen, Magaalada weli inay Ciraaq ku jirtona ha la sameeyo. Waxaa sidoo kala samaysaan calamada wadamada Islaamkana ka taagu yiri meesha, Masar iyo Suuriya iyo ha laga taago inta ciidankan ka baxayaan. Maraykan dee tabar kale ma hay, mogtahay. Calamadii wixiyaa la taagay. Dagaalka marka Maraykan intaa marka aysan soo bixin ciidamadan baa Maraykan oo diyaaradaha helicopteriska ku degaya isku dayay inuu magaalada ku dego. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Waxaa laga dilay Maraykanka dhowr iyo 20 askari, 25 askarina nolol baa lagu qabtay. Nimankaan hor inay soo baxaan ay rabeen, soo maaha, oo Ciraaq soo aadaan. Maraykankii intay hore u qararamsadeen saraakiishoodii iyo ciidankii laga qabtayna horey u kaxaysteen kuwaas, kuwaana magaaladii ay kusii haynayaan. Macnaha hal mar hadday wada baxaan dhibaataa dhacayso waa, laakiin weli inay joogaan magaalada ay dhigayaan, marba calan ay meel ka taagayaan. Marka diyaaradihii Maraykanka waa wareereen. War adig kamaa joogo? Ma Sacuudigiyaa gala? War annaga ma gelin. War adig kamaa joogo? Sida loolaa kuwaan tageen Ciraaqay galeen, ciidanka xoogoodii wixii oo dhan waa galeen. Guutadan marka waxaa la yihahdaa qeybta weliba makaaniga baabuurka ciladooday oo la duqeeyey iyo waxaa sameynayeen ayaa meesha loogu tegay. Niman iska garaashley ah oo askartii khatarteedaan ahayn, nimanka baabuurta sameeya ah, waxay dagaalamayay maalin iyo barkeed 30 dowladood. Sidii ayaa marka ciidamada Ciraaq ku baxeen, gudahay ku xaroodeen. Intii marka meesha ku jirtay waa la hareeriyey, maadaama ciidanka xooggiisii baxay. Wuu ugu talagalay Sadaam ciidamada kumanaanka inuu baxsado, kadibna maaragtay dhowr 200 oo askari ay isdhiibaan. Isagaba marka dadu haystaa qolo hore usii wata, hadhow waa la isku bedela doonaa. Ciidankii marka isdhiibuu dhahay, way isdhiibeen. Ciidamadii Sacuudiga iyo wixiyaa soo galay. Sidiiyaa marka magaaladii Khafji gacanta Sacuudiga ugu soo laabatay. Kadibna 28-kii February ilaa Febraayo ayuu ka baxay Kuwait, wuxuu ku laabtay Ciraaq. Kadib marka Maraykan iyo reer galbeed waxay go-aan ku gaareen: war ninkan isagoo 8 sano dagaalamayo waxaa nagu dhigay, haddii lagu sii daayo adduunka nin caadiya maaha, geesi waaye, macbaqaayo, dagaal kasta waa galaa, wax kastuu sameynaa. Ninkan cunaqabatayn aan saarno, hubna yuusan u gelin, hubna waxba yaa loo geynin, diyaaradihiisu dayactir la-aan ha noqdeen, taangiyadiisu dayactir la-aan. Hubkan ma og tahay asagu ma samaystee, hubka wuu soo iibsan jiray, hub mayaa laga iibin. Marka wixii waa isku halkaasaa marka lagu bilaabay cunaqabatayntii, rafaadkii, dhibaatadii waagaas sidii loogu haayey, loogu haayey, loogu haayay ilaa 2003-dii, dhowr iyo toban sano kadib markaasa haddana dagaalkii kale lagu qaaday. Marka dagaalkan aan ka sheekeeyey ee la yidhaahdo dhacdadii Khafji waxay ahayd dhacdo ilaa hadda adduunyadu ay ka sheekayso, wax badan laga bartay geesinimada Sadaam, cabsi la-aanta, kaartada uu ciyaarayo, sida uu intaasoo dowladood isaga dhiciyey. Marka halkan marka waxaa jira dowladihii marka Sadaam Xuseen la diriiray way badnaayeen, waxay ahaayeen dowlado aada u tiro badan. Marka dowladahaas yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Sacuudiga, Maraykanka, Kuwait, Ingiriiska, Faransiiska, Masar, Suuriya, Morocco, Cumaan, Bakistan, Canada, Imaaraadka, Qatar, Bangaladesh, Itaaliya, Australia, Holland, Niger, Sweden, Argentine, Senegal, Spain, Baxrain, Belgium, Kuuriyada Koonfureed, Czechoslovakia, Griiga, Denmark. Intaasoo dowladood oo mid walba uu wato hubkiisa Muxuu ahaa, diyaaradihiisa, taangiyadiisa ayaa la diriray. Haddana waxba waa laga qaadi waayey. Dagaalkaas marka waxaa loogu magac daray dagaalkii labaad ee Khaliijka. Kii koowaad waxaa laga bilaabay kii Iiraan iyo Ciraaq dhex maray, Khaliijka ka dhacay. Kanna wuxuu ahaa dagaalkii labaad ee Khaliijka. Macrakadan la yaabka leh iyo khidadan ayaa ku jirtay marka magaalada Khafji la yidhaahdo uu ku qabsaday Sadaam Xuseen. Daawadayaal, taariikhdaas intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenna. Jimcaha dambana insha Allahu tacaala waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikho kale. Fadlan barnaamijka share garey, like-na noo saar. Fadlan barnaamijyada noo share gareeya, like noo saara, wayna dhiirigelinaysaa annagana inaan waxyaabo wanaagsan idiin keenno. Fadlan commentiskana noo soo qora qisadan sidaad u aragteen, waxa aad ka faa'iideen, intii ogeydna wixii ay soo xusuusatay noo soo qoraan. Jimcayaasha soo socdana waxa aad jeceshihiin inaan ka hadalnana noo soo qora insha Allahu tacaala. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.